Bismillaahi raxmaani raxiim. Maa kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay xukun deg dega oo 3 bilood ah kadib afgembigii guuldaraystay ee Jimco aynu kasoo gudubnay ka dhaca dalkaasi. Guddiga diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka hadlay caqabadaha ka haysta dadka Soomaaliyeed helista sharciga dalka Kenya. Jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan Minnesota ee dalkaasi Maraykanka ayaa iibsaday dhul ay ugu talagaleen masjid. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay xukun deg deg ah oo 3 bilood ah kadib afgembigii guuldaraysta ee Jimco aynu kasoo gudubnay ka dhacay dalkaasi. Xukunka deg dega ayaa u ogolaanaya madaxweynaha dalkaasi iyo golaha wasiirada in baarlamaanka aan loo gudbin marka la sameynayo sharciyo cusub iyo xayiraado xorriyadda iyo xuquuqda ah. Isagoo ka hadlaya guriga madaxweynaha ee Ankara ayaa Rajab Tayyip Erdogan waxuu ballan qaaday inuu tirtiri doono ciidamadana ka dhex saari doono cudurka ku dhex jira. Kumanaan qof ayaa la xiray, shaqadana laga qaaday tan iyo markii afgembigaasi lagu guuldaraystay. Sidoo kale in ka badan 600 oo iskuul ayaa albaabada la isugu laabay, kumanaan shaqaale ahna shaqadoodii ayaa laga ceyriyey. Dowladda ayaa ku xukumi doonta waddankaasi wareegta madaxweyne, iyadoo la siin doono awood dheeraad ah guddoomiyaasha gobolada. Sharcigadan cusub ayaa maxkamadda dastuurka aysan hor istaagi karin, waxaana jiri kara in la xayiro waxyaabaha la daabaco, xorriyadda in meel isugu markaasi la isugu yimaado. Wasuulka dalka Turkiga u fadhiya Somaliland oo saxaafadda kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxauu ka hadlay afgembigan dhicisoobay ee ka dhaca dalkaasi Turkiga, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin wax laga xumaado afgembigaasi. Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa warkaasi kasoo dirtay Hargeysa.
Kulankani ay soo qabanqaabiyeen qunsuliyadda ay dowladda Turkigu ku leedahay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa waxay kaga hadleen iskudaygii afgembigii fashilmay ee 15-kii bishan aynu ku guda jirno ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaana magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Afgembigaasi oo ay soo qaadeen qaar ka mida ciidamada waddanka Turkiga ayaa waxaa ku geeriyooday dad kor u dhaafayay 248 qof oo isugu jiray dad rayida iyo weliba boolis. Sidoo kale waxaa weerarkaasi ku dhaawacmay dad kor u dhaafayay 1500 oo qof. Wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa, Musafar Yuksel, ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay iskudayga afgembigaasi, waxaanuu sheegay in dowladda Turkigu ay u aqoonsatay afgembigaasi mid argagixiso oo ay soo qaadeen koox xidhiidh la leh wadaadka lagu magacaabo Fatullah Gulen.
Let me thank all friendly governments, including the Somaliland government, which condemned the terrorist coup attempt and gave support to our president and government. On the evening of July 15, a faction of the Turkish armed forces attempt to stage a coup in various cities of Turkey, particularly in Ankara and Istanbul. This was a terrorist campaign. Our government has been constantly exposing the real motives of this terrorist group and its leader, Fethullah Gulen, to all allies and partners.
Bahda saxaafadda ayaa waxay su'aalo dhowra weydiiyeen wakiilka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa, su'aalahaasi oo ay ka mid ahaayeen in dowladda Turkigu ay Somaliland kala hadleen iskuulka lagu magacaabo Nile Academy oo ay dowladda Turkigu sheegtay in maamulkoodu ay xidhiidh la leeyihiin dadkii afgembiga geystay, balse ay Somaliland sheegtay in iskuulkaasi xarumihiisa magaalada Hargeysa ay sii shaqayn doonaan. Waxaanuu sheegay inay dowladda kala hadleen arrimaha iskuulkaasi, balse ay ka warsugayaan dowladda.
Sidoo kale wariyaasha ayaa waxa ay weydiiyeen wakiilka su'aal kale oo la xidhiidhay in dowladda Turkigu aanay si isku mida ugu qaybin caawimooyinka horumarineed ee ay ka sameeyaan Somaliland iyo Soomaaliya, balse wakiilka ayaa waxa uu ku jawaabay in dowladda Turkigu ay xidhiidh dhow la leedahay Somaliland, islamarkaasina ay ka qayb qaataan mashaariicda horumarineed ee ka jira Somaliland. Waxaanu sheegay in dowladda Turkigu ay ogolaatay baasaboorka Somaliland, islamarkaasina shacabka Somaliland ay ku tegi doonaan dalka Turkiga baasaboorka Somaliland marka ay u baahdaan. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakunje magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa ka hadlay caqabadaha ka haysta dadka Soomaaliyeed helista sharciga dalkaasi Kenya. Mawlid Warsame Kulan ayaa warkaasi nooga soo diray Nairobi.
Shirkan oo isugu yimaadeen madax iyo siyaasiyiin ka socota dowladda Kenya ayaa looga hadlayey xuquuqda sharciyada ee qowmiyadaha laga tira badan yahay ku nool dalkani Kenya. Helidda sharciyada sida aqoonsiga wadaninimo ayaa mar walba ku adkaata dadka laga tira badan yahay ee ku nool dalkani Kenya iyo dadka reer guuraaga. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ay ka mid tahay xaafadda Islii, Yuusuf Xasan Cabdi, oo doodani ka qayb galay ayaa markay soo idlaatay warbaahinta uu sheegay wuxuu shirkani ku saabsanaa.
Waxaan halkan isku afgaranay mushkilada jinsiyada iyo wadannimada haysata dadka Soomaalidu inaanay dastuurka ka socon oonay ku dabaqnayn, oo ay tahay camalka askarta iyo maamulka dowladda dadka ku jira, waxna laga bedeli karo. Mushkiladan wakhtigii gumaysigay bilaabatay, oo wakhtigii gumaysiga dadka Soomaalidu inay waddankan u dhasheen oy xaq ku leeyihiin uma ogoleen. Markii Kenya ay gobonnimadeeda qaataneen, dadka Soomaalidu isuma haysan inay Kenya jinsiyadeeda leeyihiin amase ay xaq ku leeyihiin. Waxay isu arkeen dad Soomaaliya oo doonaya inay xoroobaan oo walaalahooda Soomaaliya ay ku darsamaan. Hase ahaatee taasi ma noqon, qayb ka mida dalka Kenyay noqdeen, laakiinse xagga sharciga iyo dabciga iyo maamulka dowladdana waxban iskama bedelinoo qofka Soomaaligu waxaa loo haystaa inuu yahay qof shisheeye oo meel kale ka yimid. Taana waxaa keentay Soomaalidu soo korodhay oo qaarkood qaxooti ahaan u yimid, tiradii dadka Soomaalida soo kordhaysa, awooddii dhaqaalaha iyo siyaasadda dadka Soomaalida soo kordhaysa. Laakiinse inkastoo wax kasta ay Soomaalidu kaga fiican tahay wakhtigii hore, weli waxaa dhibaato ka haysata xagga aqoonsigaasi jinsiyada iyo wadannimada.
Marar badan sidan oo kale waxaa la qabtay kulamo looga hadlayo arrimaha helidda sharciyada dadka Kenyaanka ah ee tirada yar. Soomaaliduna waxay ka mid tahay dadka ku dhiban helidda sharciyada aqoonsiga ee dalkani Kenya. Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada.
Guddiga diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada khilaaf u dhexeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Guddiga ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, goobjoogna ku ahaayeen dhinacyada ay dacwaddu u dhaxayso ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa ku dhawaaqay go'aamada ay ka soo saareen dacwaddii ay u soo gudbiyeen dhinacyada xisbigaasi. Waxaana ku dhawaaqay go'aanka ay guddigu ka gaadheen khilaafka xisbiga mucaaradka ee UCID afhayeenka ururkaasi Xasan Macalin.
Waxay go'aamisay guddidu: kow, in xisbiga UCID labadiisa garab qabsadaan shirweyne aan caadi ahayn muddo 45 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa 21-ka bisha toddobaad 2016. Laba, in labada garab soo magacaabo guddi maamusha shirweynaha oo tiro isleega. Saddex, in guddida tiradeedu waa 10 xubnood oo labada garab soo magacaabayaan, shan qoloba shan xubnood. Waxaana loo soo gudbinayaa guddida diiwaangelinta. A guddidaas waxay iska dhex dooranaysaa guddoomiye iyo xoge fulineed oo midba garab yahay. Ba, guddidu waxay si isleeg u soo xulayaan ergada shirweynaha. C, guddidu waxay maamulaysaa shirweynaha ilaa inta go'aamadiisu ka soo baxayaan. Waayahay. D, kharashka shirka wuxuu ka imanayaa labada garab si isleeg. Afar, shirweynaha waxaa Lagu ansixinayaa dhammaan qodobadii heshiiska labada garab iyo wax ka beddelkii xeerka guud ee xisbiga UCID. Heshiiskaasoo ku taariikhsnaa 12-kii bishii toddobaad, heshiiskii ku taariikhnaa intaa wixii go'aamo lagu gaadhay baa lagu ansixinayaa. Golaha dhexe xisbiga UCID tiradiisa sharcigii waa 181. Soo jeedinta sharciga ah, sharciga waafaqsan ee ka taalla waxaa lagu dhammaystirayaa shirweynaha. Murashaxa Jamaal Cali Xuseen wuxuu murashaxnimada Jamaal Cali Xuseen waxay dhammaystirmaysaa marka shirweynuhu ansixiyo, umana baahna shir golo dhexe oo dambe oo laga ansixiyo.
Dhinacyada ay dacwadda u dhaxaysay ee xisbiga mucaaradka UCID oo kale ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Cali Guray oo ah dhinaca uu hogaaminayo Jamaal Cali Xuseen ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay go'aanka ay guddiga ururada siyaasaddu ka soo saareen khilaafkii ka taagnaa xisbiga UCID.
Mar haddii aanu ogolaanay dee inay guddidaasi gasho muranka aniga iyo kooxdii Jamaal Cabdi Cali Xuseen, waanu ugu qasab dee inaanu wixii ay soo saaraan aanu ogolaanaa oo dhegeysanaa. Marka anugu maanta waxaanu aragnaa guud ahaan dee iyagoo waxay raaceen sharcigii xusbiga iyo sharcigii magaranaysaye 14-ka. Waxaa halkaa ka caddaatay sidaanu markii hore u sheegnay inaanu heshiiskan kooxda la galay heshiis hirgale ahayn.
Waxaan runtii aad u soo dhoweynayaa qodobka ay gaadheen guddidu oo ah inaannu ku qabsanno shirweyne muddo 45 cisho ah oo aannu ku dhammaystirno qodobada u baahan in shirweyne lagu dhammaystiro. Hase ahaatee waxaannu qabnaa, inkastoonu sharciga dib ugu noqon doonno go'aankana axadhi doonno, inay jiraan qodobo aan u baahnayn in shirweyne lagu dhammaystiro. Kuwaa laftoodaannu eegaynaa inaannu eegno.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha Banaadiriga ah ayaa ku dhawaaqay in musharaxa uga qayb galaya xildhibaanada lasoo xuli doono uu noqon doono Caamir Axmed Maxamed Caamir Shakeeti. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Beelaha Banaadiriga beel ka mida ayaa soo bandhigtay musharaxooda uga qaybgeli doono xildhibaanada cusub kana mid noqon doono baarlamanka soo socda ee Soomaaliya. Ayaa waxa ay u doorteen Caamir Axmed Jaketi inuu noqdo xildhibaanka cusub ee u matali doono golaha shacabka. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, odayaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha hadal ka soo jeediyey salaadiintii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo haweenkii goobta ku sugnaa.
Mara Xamar keliya ma aha, Camuudi meel kasta oo joogay bannaanka, ama Canada ahaado ama America ahaado ama Ingiriis ha ahaado ama Talyaanita ahaado ama Carabta ahaado, meel kasta waxa soo sheekina in maanta anuun odayaayta afarta oday Camuudi iyo guddi tishoon iyo masheekhay tishoon inaa kulli isku raaceen in aan Caamir Jaketi oo xildhibaan asnoo naqtay.
Dhammaan dhalinyarada waxaan halkan ku caddaynayaa inaan haddaan nahay beesha Camuudi inaan dooranay xildhibaankeena Caamir Axmed Jikeeti.
Mudanaheena waxaan u rajaynaynaa guul iyo cod buuxa in aan ku doorano. Waxaa la yidhi ninka caada ceebka yeelo cilmigiis ku cayaaray. Mudanaheena weligiis mudane ayaa loo ahaay, Mudane Axmed Maxamed Camar Jaketi. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa maadaama aad u soo qabtay iskoolkan haddar aan ku jirno, asaga ayaa wax u soo qabtay. Mudanaheena guul allaa siiyo.
Aan go'aansanay haddaan nahay beesha Camuudi in musharaxeena xagga xildhibaanada inuu noqdo ex xildhibaan Caamir Axmed Maxamed Caamir Jakeeti.
Ee adna saabir ahaaw, sabarkii Nebi Yuusuf iyo Ayuub sabarkiisa Caamir Jaketi Ilaahay ha ku siiyo.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay musharaxa ay u doorteen beeshiisa inuu u matalo xildhibaanka cusub ee ka mid noqon doono Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan la filayo, horena u ahaa xildhibaan hore, Caamir Axmed Jaketi.
Waxaana ballan qaadaa, hortiina ku ballan qaadayaa in wax badan aan qaban doono, beesheena u qaban doono, degmadan aan u dhashtay 16-kooda degana aan u qaban doono. Aniga waxaan ku dadaalaa kow waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, dib u dhiska guryaha degmada Shingaani uga baaba'ay. Ani xildhibaan uma naqanaya jeebka inaan lacag ku shubto ama lacag cruiser ka socdo may. Aniga waxaa iga go-an dadka qowmiyadda Banaadir xaqooda inaan soo dhiciyo meel kasta ay ahaato, gaar ahaan degmada Shingaani dadkeeda iyo beesheeda Camuudi. Siday ahaataba waa dhacday, laakiin hal waxaan ka xumahay hal kursiyay soo baxday, laba kursiyay dhacday, laakiin sanadkan waxaan bal idinkaga qaadaynaa saddex kursi inaan soo dhicino.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay iibsadeen dhul ay ugu talagaleen masjid kaasoo ay ku dukan doonaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi iyo guud ahaan islaamka ku nool magaaladaasi. Deeq Darajo ayaa warkaasi ka soo diray Minneapolis.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota ayaa si rasmi ah ula wareegay dhismaha masjidka Asunna. Masjidkani oo Soomaalidu ay muddo 12 sano ah kire ay ka dhiibayeen ayaa hadda ay kala baxeen adduun lacageed oo gaaraya 875,000 oo dollar. Waxaana gurigani dhowr sano ka hor lagu qiimeeyey ilaa 2 milyan oo dollar mar ay jaaliyaddu damacday in ay iibsato. Muddada 12-ka sano ah ayaa masjidkani lagu tukanayay shanta salaadood ee waajibka, iyadoo ay sidoo kale dhinac socdeen acmaal kheyri ah sida qabashada muxaadarooyin qiimo leh iyo fursad siinta arday badan oo cilmi iyo qur-aan usoo doontay masjidkani. Dalka Maraykanka ayaa la sheegaa inay ku yaalaan in ka badan 3500 oo masjid, waxayna taasi ku tusinaysaa baahida loo qabo masaajidada iyo madarasooyinka lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato. Waxaana sidoo kale la sheegaa in Waqooyiga Amerika uu kaalinta koowaad ka galay kobaca diinta Islaamka. Guddoomiyihii hore ee Golaha Imaamyada Soomaaliyeed ee North America, haatan ah imaamka masjidka Asunna, Sheekh Cabdalla Nuur Abufadli ayaa telefishinka Universal uga warbixiyey habka ay ula wareegeen mas-uuliyadda masaajidkaasi.
Waxaa Ilaahay fadligii noo soo gabagaboobay inaan la soo wareegno, sidaad arkayseenba, barnaamijkii masaajidkii Asunna oo buildingkii iibintiisii muddo aan ku mashquulsanayn. Waxaan rabaa wax yar inaan insha Allahu tacaala information yar halkan oga gudbiyo communityga muslimiinta ah oo runtii aad iyo aad oga qeyb qaatay mashruucan iyo sida ay wax ku dhamaadeen iyo sida ay wax ku socdaan insha Allahu tacaala. Buildingka saan horey u tilmaanay qiimihiisa wuxuu ahaa 875,000. Waxaan ku heshiinay ninkii guriga iska lahaa inaan 250 dhigno, inta kalena aan ku bixino 10 sano. 250-ka waxaan hadda hormarinaynay 200,000, 50-kana waxaan bixinaynaa 6 bilood kadib. Kadib ayaa waxaa noo bilaabanayo inaan paymentigii aan 10-kii sano ahaa bilowno. Bil walba wuxuu naga rabaa $5,200 buu naga rabaa, lacag ku dhow. Maanta marka waxaan ku wareejinay, horeyba waxay nooga hayeen lacag 60,000 ah, maanta waxaan ku wareejinay 140,000 ayaan ku wareejinay. Gurigana wuu nagu soo wareegay. Laga bilaabo marka maantayto muslimiinta ayuu gacanteedu soo galay masaajidka Asunna.
Dhanka kale, imaamka masjidka Abubakar Sidiiq, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, oo ka mid ahaa guddigii ka qayb qaatay barnaamijkani, ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay natiijadii ka soo baxday waxqabadkii bulshada, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in ay kasii qayb qaataan dhammaystirka howlaha masjidka.
Sidiisaba adduunku maalinna qofku wuxuu samaynayaa maalgelin iyo wax tabac, maalinna wuxuu arkaa natiijadii tabiciisa ka soo baxday. Shalay waxaan aruurinaynay oo dad badan ay ka qayb qaateen walaalo ah lacagtii lagu gadi lahaa masjidka Asunna. Maantana waxaa arkaynaa natiijadii ka soo baxday, furihii masjid Asunna waa kana maanta lala soo wareegay. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waxaan idin leenahay marka, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadliga Ilaahay iyo naxariista Alle ku farxa, iyadaa ka khayr badan waxa dadku ay jamcinayaan oo aruurinayaan oo dhan.
Ma sahlana in dad qaxooti ah ay bixiyaan lacag laalaysa $1 milyan, laakiin iibinta gurigan Eebe ayaa ka wanaagsan dahab iyo luul aad sannado badan aruurisay kadibna aad ka geeriyootay. Waxaana habboon in qof walba oo ku nool dalka Maraykanka uu door muhiim ah ka qaato dhammaystirka lacagta laga bixinayo masjidkani. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Xildhibaano iyo odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha degadeegaanada Galmudug ayaa soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Baydhabo ee lagu soo gebagabeeyey ayna ku yeesheen hogaamiyaasha Soomaalida halkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaasi ka soo diray Gaalkacyo.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee mid ka mid ah beelaha degadeegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ahaa mid ay ku taageerayeen qodobadii ka soo baxay shirkii madasha qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaashii mas-uuliyiintii kulan ka qaybgalay ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in wax laga bedelo qodobadii ka soo baxay shirkaasi, kaasoo ku saabsanaa habka beelaha Soomaaliyeed ay u qaybsanayaan xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Muxudiin oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo guddoomiyaasha ayaa ka hadlay sida ay u arkaan shirkaasi.
Shirkii wadatashiga beesha caalamku ay ka soo qayb gashay, maamul goboleedyadu ay ka soo qayb galeen, ee ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey uu ka dhacay Baydhabo, taas oo ah in xildhibaanadii aqalka hoose loo qaybiyey Jubbaland iyo Galmudug. Galmudug qaybteedii waxay noqotay laba xildhibaan in la yidhi waxaa la geynayaa maamulka ee ka shaqeeya Galmudug, oo anigu aan ka mid ahay, beesha halkan fadhidaana ay ka mid. Waxaan caddaynaynaa inaan taageersannahay go'aankii ka soo baxay madashaas, annagoo aan cidna wax u diidanayn, laakiin aan arkayno in siyaasad kale oo run ahaantii ay dhici kadho in rag ay istuseen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku soo celinaynaa.
Shirkaas ayaan taageersannahay, asaga ayaan adiyeedsannahay. Waxaan maaragtay aan siyaadinaynaa meelo badan ayay cid degan tahay, gobollada dhexe ay ka degan tahay waa la yaqaanaa, dadku intuu tiro la egyahay waa la yaqaanaa. Shirkaas ayaan soo dhaweynaynaa, isagaana ayidsannahay. Wax kale oo lagu siyaadiyana ma ogolin.
Oo macnaha wadatashiga ah, shirkaas ayaan taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, waan qaadanay. Waxaan nahay ummad aada u ballaaran, Raas Casayr Raas Kaambooni degta, ummadda Soomaaliyeed intay degta degta, sidaas ku soo dhowaada. Asalaamu.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay Suldaan Cabdimadoobe Cilmi oo ah suldaanka guud ee beesha maanta kulanka ku yeelatay gudaha magaalada Gaalkacyo.
Intaasi waxay ahayd xildhibaanadii aanu lahayn oo beeshu lahayd. Sida aan la soconno waa la qaybiyey. Jubbaland waa deganoo qayb bay qaadatay, Galmudug waa deganoo qayb bay qaadatay. Waxaa lagu qaybshay sida xaqa ahayd. Waxaanu ku lahayn Galmudug, waxaan Galmudug ku lahayn shan xildhibaan, Jubbalandna waxaan ku lahayn saddex xildhibaan. Marka xildhibaanadii noocaas ahayd oo arrintaas sidaas ahayd waxaa lagu qaybshay si xaq ah baa loo qaybshay. Ayadaanan ku kalsoonnahay, ayadaana diyaar u nahay. Intii maaragtay ee ka rabta haddii oday dhootinimo, nin kastaa waa u furan yahay, cid laga leeyahay ma jirto, waa furan yahay. Nin kastaa iska soo sarrixi kara, nin kastaa imaan kara. Laakiin in la yidhaahdo waxaa loo wareejinayaa meelo kalea loo wareejinayaa, waa waxaanan kuna kalsoonayn, dhicina doonin, suurogeli doonin. Waxaan leenahay walaalaha meelahaas warwareegahayaa ha yimaadeen meesha.
Oda dhaqameedyo iyo waxgarad kasoo kala jeeda deegaanada uu ka mid yahay gobolka magaalada Gibilan Iraada ayaa baaq waxay u direen madaxweynaha Somaliland. Caydaruus Qadiye ayaa warkaasi kasoo diray Gabiley.
Madax dhaqameedyo iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda deegaanada waqooyiga iyo galbeedka magaalada Gabiley ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka daakhiliga, kaasi oo ay kaga dalbanayaan inay faragelin kusoo sameeyaan cadaalad darrada ay ka tabanayaan khilaaf ka dhashay hanti dhuleed oo maamulka gobolka ay kaga cabanayaan, islamarkaana ay sheegeen in ay xidhan yihiin laba nin.
Markaa sidaa awgeed taanoo ka duulaya, waxaa jirta in inamadaasi halkaa degan oo la xidhay, intaasoo jeer la xidhay, sida horeba looga sheegay inamadu ay ka hadleen. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay duqayda In meeshaas si cadaalada loo eego.
Cadaalad xumana meeshaa way ku jirtaa, waa cadaalad darra halkaa taalla. Waxaanu leenahay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, badha saabka, arrinkaa inay dib uga noqdaan baan ka codsanaynaa, sababtoo ah meeshu meel dhis qaadi karaysa maaha, waa waddo ummadda u furan, qaadicu dariiq baa la noqonaya haddii halkaa dhul laga bixiyo. Waxaan leenahay arrinkaa hoosa loo eego, cadaaladdana ha la waafajiyo, yaan dadka qaflad iyo xoog lagu xidhxidhin iyo qarjajac.
Ma aha horta waxaanu ka dacwoonaynaa saaka cadaaladda, waxaanu u sheegaynaa oonu madaxweynaha u sheegaynaa oonu saddexda golay dawladdu ka kooban tahay u sheegaynaa, halkaa haddii wax laga qaban waayo nimanbaa barashar la saaraa waagii baryahoo la xidhaa muddo 3 sannadooda, meel laga xidhana aan la garan, oo maxkamaddu tiraa dembi kuma haysto, oo garsoorkii baa la kala ilaalinayaa iyo cadaaladdiiyo dadka dacwoonaya la kala ilaalinaya. Markaa waxaan u sheegayaa saaka annagoo codsigaa u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaa le cadaaladdu inay dhabaqda ma aha, inuu fariin ku xakumo maaha ninka madaxweyne wasiirku warqad loola tago dad barashar ay wataan in loo xakumo maaha, qof oo qof sito oo koofiyaas loo samaynayo.
Arrintaa khilaafka dhulkuna dee in loo soo diro garsoorka oo garsoorku noogu yimaado sida ugu degdega badan leh, waa intuuna khilaafku intan ka sii badan. Cadaalad baan codsananaa, cadaalad ciddii cadaaladda ka shaqaysa oo dhan waxaanu ka codsananaa bal in il gaara lagu eego dee inamada aanu ayron laska xidhaya meel ay ku xidhan yihiin aan la garanay.
Waxaan madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa aan ka codsanaynaa inay ugu yimaadaan dadkan cadaalad, kana dhaliyaan cadaalad meesha, iyagoo adeegsan kara wasiirka arrimaha gudaha.
Anigu ballankaan u jeesanayo dowladdu ha soo samayso. Anu salaan ku fuul baa la yidhi halkaa bartanka wey weli aniga waxaa sababta waxa weya labaa nin loo iyaga waa jeesta.
Ee bilaa xisaab lagu xidhayo, ee dacwad laga qaaday, ee dawladda horgeynay, eena dawladdu ogeyn, dee dawladdu haga jawaabtaanu leenahay. Yaa uquuda lagu hayo 2 bilood bay xidhan yihiin, dawladdu ma oga.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, Universal TV, Gabiley.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay jaamacadda Umma ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shan arday oo ka mid ah ardayda jaamacadda Al Ummu oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ka qalin jebisay dufcado kala duwan. Waxaana maanta munaasabadda qalinjibinta ka qayb galay waalidiin, arday iyo maamulka jaamacadda Al Ummu iyo qaar ka mid ah aqoonyahanada ku nool magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka warbixiyey ardayda qalinjibisay Brofesor Abikar Cali.
Jaamacadda xarunteeda waxay tahay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, waxayna laamo ku leedahay dalka gudihiisa. Tan kale, waxay xiriir shaqo la leedahay si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka jaamacadaha u dhigma ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka jiro. Iyo markaas is-aqoonsi iyo isdhaafsi fikrad iyo dhammaan hay-adaha waxbarashada taageera ee ka jiro dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Ardayda qalinjibisay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Aamine oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadashay dareenkeeda.
Waxaan leeyahay ardayda halka joogta, waxbarashadii ma aynaan dhamayn, laakiin waynu bilownay, tusaale fiicanna waana siiba dee anigoo xildhibaana waqti hayn oo waqtigaygii bixiyey oo u bixiyey inaan waxbarto. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxbarashadu marnaba kaa hari mayso inta aad nooshahay. Ardada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waqtigiina u gooya inaad waxbarataan.
Waxaana ugu dambeyn soo gabagabeeyey munaasabadda guddoomiyaha jaamacadda Al Ummu Sheekh Zayid.
Maanta waxaan ku faraxsanahay dadka qalinka jibinayaan qaarka khaasa ahaan ashariica waalqaynuun oo labiskii islaamiga ah ayagoo u labisanoo mithilayaan ashariica alislaamiya. Waxaan rajaynaa sanadka dambe insha Allah ashariica waalqaynuun keligeed ma aha. Waxaan rabnaa dhaqankan hadda public administration ay wataan dhaqankayna ma aha. Dhaqankayna waxa waaye inay qaataan fulaani iyo go' garabka la saarto iyo koofiya inay qaataan. Hadafka olajeedada dhan maxaa waaye? Hadafka waxa waaye, war adiga shaksi gaar ah ma tahay?
Shakhsigeed tahay mise iska dabaraac ayaa tahay? Nabiga waatuu diiday calayhi salaatu wasalaam: latattabicanna sanana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Waad raacaysaan kuwa idinka horeeyey waddadooda, taaka taakaad u raacaysaan.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa sheegtay inay bilaabayaan tallaalka xoolaha ee lagaga tallaalayo cudurka sambabka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa waxay maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay bilowday ololaha tallaalka xoolaha, siiba adhiga. Haddaba munaasabadii lagu kala dirayey tiimamka loo kala dirayo dhammaanba deegaanada hoos yimaada Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wasaaradda, oo ugu horreeyey wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaana uu soconayaa ololahaasi muddo 67 cisho ah, iyadoo la tallaali doono muddadaasina xoolo gaadhaya 3 milyan oo neef. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana dardaaran u soo jeediyey dhakhaatiirta iyo weliba dadka loo tallaalayo xoolaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Maanta waxaannu ku dhawaaqaynaa inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka bilaabmanayo mashruucaasi tallaalka xoolaheenna ee cudurka sambabka. Hawshaa oo aannu mahad uga naqayno, uga mahad celinayno hay-adda FAO oo gacan naga siisa. Waxa aan doonayaa inaan dardaaran u jeediyo shacbiga xoolodhaqatada ah ee Somaliland iyo howlwadeennada ka howlgeli doona hawshan tallaalka ee ballaadhan. Ilaahay unbaa og, Ilaahayna mas-uuliyaddii idinkuu idin saaray neefkaa mayeedhaanka ah ee Ilaahay mas-uuliyaddiisa idin saaray ee dawadiisii aad sidaan, haddaa khiyaamaysaan waa wax idinku soo noqonaya. Ilaahay ha idinka salaamad yaalo, kuwii aan khiyaamaynin ha idinka dhigo, kuwii aan khiyaamaynin ha idinka dhigo, kuwii aan kayn intay iska fadhiistaan hawshii waannu qabannay odhannin ee aan sidaa ku heshiinnin Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaa ku heshiisaan inaa hawshaa gudataan inta awooddiinna ah iyo intaa daawo u sidaan iyo intaa kari kartaan ee caafimaadkiinnu idin gaadhsiiyaba. Ilaahayna kuwii soo dhammaystira shaqadaa ha idinka yeelo. Dadka reemiyiga ah ee xoolodhaqatada ah ee idaacadda iyo iminka TV-gu xataa meelaha tuulooyinka miyiga u wada yaallaaye iga maqli doonana, waxaan leeyahay neefkiinna xoolaha ah waxaad samaysaan dadkaa dhakhaatiirta ah ee idiin imanaya ee tabarruca samaynaya ee aad moodaysaan inay xoolahaennii xoolo ku dul cunayaan, ku dul cuni maayaane idinkay idiin soo gurmadeen, way idiin yimaadeen. Sidii dhaqankeennu ahaa sameeya, sooriyeeya, soo dhoweeya, ku dhiiri geliya inay xoolaha idiin daweeyaan, ku dhiiri geliya inay xoolaha idiin daweeyaan oo neefkiinna dib hawla daahina. Ha dhowto, ha cabannin, Ilaahayna ha u cabannin, dadkana ha u cabannin. Markaad xoolahaagii oo kuwii kula jaarka ahaana la tallaalayo, adiguna aad tallaalka kala baxsato, berri haddii xanuunkaasi ku soo baxo cid aad kaga cabataa ma jirto. Adigaa keenay, adigaa keenay oo dhibabtaa isgaadhsiiyey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Xidig iyo xubno wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowlad goboleedka ama maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay kulamo la yeesheen ciyaartooyda ku ciyaareysa magaca Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Xidig iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan federaalk Soomaaliya ayaa dhiirigelin u sameeyey kooxda matalaysa ciyaartooyda Jubbaland ee ka qaybgalaya tartanka ciyaaraha ee gobolada dalka ee ka socda magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Jubbaland waxay ballanqaad ku aadan horumarinta isboortiga u ballanqaadeen ciyaartooyda matalaysa ee kooxda Jubbaland. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay madasha iyo qaar ka mida wasiir ku-xigeenadii kasoo qaybgalay kulanka.
Annagoo maanta wada jira oo waad aragtaan meeshaan waxaana garab taagan dhammaan xildhibaanadii Jubbaland, golihii wasiirada, shacabkii Waad arkayseen ciyaarihii noo dambeeyey, taageeradii aad lahaydeen. Biri waa gebagebo, waa dagaalkii ugu dambeeyey. Waxaan rabnaa ciyaar wanaag, qurux.
Ahayd waxay ahayd cayaartii ugu fiican ay ahayd oo dhallinyaradeenna horteena hadda fadhisa cayaarayeen. Runtii cayaarta qofku waa laga badin karaa, kooxdu waa laga badin karaa, laakiin farsamada hadda magaalada waa lagu sheekaystaa. Daraad cayaartii aad soo bandhigteen, middaasi mid ka fiican ayaa idinka rabnaa inaad soo bandhigtaan. Annaga sidii hadda loo sheegay waaye, ilaa iyo koobka aan idinkala geyno. Ani waxaan aaminsanahay inaan koobka qaadayno. Wax naga hortaagan ma laha koobkaas inaan qaadno, waayo waa aragnay cayaarihii meeshaasi lagu cayaaraya dhammaantood waa aragnay. Wax idinkaga cayaar fiican ma laha. Wiilal isku xiran, is-cayaar bartay, dadaalay ayaa tihi.
Wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Xidig ayaa soo gabagabeeyey madasha.
Ciyaarta marka aa halka u timaadeen, kow, isdhexgalka bulshada, saaxiibo badanaa barateen. Maxaan ku idhaahdaa, intaa aad kubadda ku jirtid, garoonka ku jirtid, shoppingaa socda. Shoppingka dukaan keliya maa, dadkaa laga shopping garaysanaya. Kaas iga dhaaf, kaasaan rabaa, kaas iga dhaaf, kaasaan rabaa. Ciyaartooyda qarankaa la qorayaa, ciyaartooy meelo kale u ciyaari doontaa la qorayaa. Intaas xisaabaa kugu socota. Meeqa maraa goysay, meeqa banooniyaa dhalisay, meeqaa beer daraysay, intee ka gaabisay, intaa xisaabaa kugu socoto. Marka nin kasta xisaabtiisa ha adkaysto si uu u qaato. Qaar badan oo reer Jubbooyinka hadda waa laydinku haystaayo, boroboosalo kalaa soo baxaayo. Mardha waxaa furi doona garoonka kala iibsiga ciyaaraha aa furmi doona. Waxaa la rabaa inuu ninkiiba ku ciyaaro, maxaa la dhahaa, sanadkii uu ku ciyaaro intaasoo milyan oo geni. Arsenal iyo Yurub ciyaartooyda ku ciyaaraysa idinkoo kale wa idinkama duwan. Maxaa diidaya? Ciyaartooyga ugu dheereeya adduunka wuxuu noqday nin Soomaali ah oo la gaari laayahay ilaa hadda. Kuwii kubadda ugu badinayay iyo kuwii, maxaanku idhahdaa, orodka ugu badinayay, kuwii boodada ugu badinayayba waa laga helaya. Waxaa la rabaa kubadda inaad badisid, laakiin aad ku badisid ciyaar wanaag.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii kala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.